Sugaysiyo nasrina wuu soo socdaa, soo socdaa, nasrina wuu soo socdaa.
Noo saartiin subscribe, dhacdhacdhac, inaad share share garaysiin, inaad comment ka baxsatiin, inaad like oo wacwac noo siisiin. Waa suulka yar yaa lisku xasdin, waa Soomaali weyney.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Umu Ikhlaas Channel. Please, haddaa ku cusub tahay, walaashaa subscribe u saar, gambaleelka on ka dhigo. Haddaana la joogtana, liketa iyo commentiga nooga soo dhisin, insha Allah. Maanta maxaa idin wadaa? Walaasha Hibahibaaq, Hibahibaaq Channel u taga, usoo booqda, insha Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo. Maanta waxaan idin wadaa saddex su-aal ay soo weydiisay. Saddexdaas su-aal aan ka jawaabi rabaa, hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxay xujo, maxaa la dhahaa, igu soo xiratay inaan iska furaan rabaa xujadaas. Saddex su-aal waaye. Farxiya Bilan Cooking, iyadana soo booqda, walaasheena qaaliga ah. Iyadana su-aal, saddex su-aalood bay soo weydiisay. Saddexda su-aalood baan ka jawaabay, hadduu Ilaahay ka dhigo. Nala socda hee, inagu wad, waa inagu socotaaye. Hadda noo bilaaba, inagu wada, inagu wada, waa inagu socotaaye. Haya, maxay dhahday? Haddaan waan dhageysanaynaa, idinkana ila dhageysta.
Waa mahadsantahay 100%.
Maxay dhahday?
Anigu hadda waxaan wataa saddex qof ayaan hadda xujaysanaya. Saddexdaas qof ayaan xujaysanaya oo ku xujaysanayo: maalinta adduunka ugu farxadda badnay sheeg iyo cuntada aad adduunka
Waxay dhahday, waxaad sheegtaa maalinta adduunka uu kugu farxad badneed. Maalinta adduunka ugu farxad badnaa waxay tahay waa maalintay gabadhayda calool gashay. Exactly. Maxaa kaloonta iga rabtaa?
Ugu jeceshahay oon ahayn bariis iyo baasto.
Waxay tiri, maxaa ugu jeceshahay bariis iyo baasta aana ahayn? Maxaa ugu jeclay? Maxaa ugu jeclaa, Safiisha?
Waxaa u jeceshahay chicken iyo hee baasto bur.
Baasta bir haddaad taqaanid, ee reer Xamarkeena baasta bir way yaqaaniin, baasta brey aa loo yaqaanaa, iyo chicken. Chickenna waan jeclaa, laakiin hilib iskuma fiicna hilibka.
Labaad iyo su-aasha saddexaad oo ah Ku noolaan lahayd wadankeed ku nool?
Su-aasha saddexaad. Waxay tiri, wadankee ku noolaa lahayd? Wadanka aan ku noolaa lahaa waxay tahay wadanka oo xaajigayga ku nool, wadanka oo xaajigayga ku nool, iyo haddaan isku helayo iyo familkayga.
Noolaan lahayd ayaan kusoo xujaysanaa. Wadankee ku noolaan lahayd? Haddii la sheego wadan, wadankee ku noolaan lahayd? Waayana su-aasha kale labaad aan sheegto aan haysto oo dee ah wadanka ku nool, waayaad ku jeclaatay wadanka, wadankee ku
Walaasha maxay tiri? Waay aa ku jeclaatay tiri. Haddii aa jeclaatina, waay aa ku jeclaatay? Waayga makuu sheegaa? Waayga waxay tahay kuu sheegaa. Marka yacni xaajigayga meeshaa jiro. Maanta waxaa ii farxad ah inaan wadanka uu ku nool yahay aan ku noolaada aniga. Haddii isku wada oo laisku wada helaa, hooyaday, aabahey meeshay ku nool yihiin inay ku wada noolaan, macal xaajigayga aan ku noolaa lahaa. Inagu wad, waa inagu socotaay. Dhaqsay Hibaaq.
Jeclaan lahayd inaad ku noolaato waayo, laakiin waayo su-aasha daba socota waayo.
Waayo tiri, waayada waa ka jawaabay.
Ood ugu noolaan lahaydna waayo su-aasha daba socota waa wadankee ku noolaan lahayd iyo waayo maxaad ugu noolaan lahayd, maxaa ku jeclaatay macnihii?
Maxaa ku jeclaatay tiri. Waayo waxaan ku jeclaaday xaajigay meeshuu joogo. Waayada waa taas hada inaad jeclaatay waa Waa must.
Almuhiim.
Adduunku maxaa u farxad badanaya xaajigaada u tagto meeshuu ku nool yahay aa ku noolaatid.
Yaa iska heli.
Yaa iska heli kara. Inagu wato hee, waa inagu socotaay.
Su-aasha labaad waxaad jeceshahay oo bariis iyo baasta ahayn.
Waa kuu sheegay.
Su-aasheeda saddexaad oo ah su-aasheeda saddexaad oo ah maxaa la dhahaa, maxaad adduunka u jeceshahay? Wax su-aasheeda saddexaad oo ah ma
Maalintii ugu farxadan badneed waa gabadhayda markaan dhalay, Ikhlaas.
Su-aasheeda saddexaad.
Waa kaaga jawaabay.
Farxadda badneyd. Su-aasheeda ugu horeysa waa maalin, waa su-aasheeda ugu horeysa waa wadankeed jeclaan lahayd oo maxaad ku jeclaatay inaad ku noolaato?
Waa kuu sheegay, xabiibti. Waxay tiri wadankee jeclaadeed inay ku noolaato, waay aad daba socoto. Waayo waa anigii kuu sheegay, xabiibti qaali, Hiba Hibaaq Channel. Waayda waa taas, taasaa caddeynayso xaajigayga meeshuu uu joogo aan jeclahay inaan un ku noolaado. Waay waa ogtahay waayda, adigaba lagaagama sheekeyn kara, xabiibtii. Inagu wad, way inagu socotaa.
Labaad oo ah cuntada maxaad ugu jeceshahay? Waa bariis iyo
Cuntada maxaa ugu jeceshaa tiri? Bariis iyo basto. Waa kuu sheegay, xabiibta qaali. Exactly, waxaan filayaa inaa su-aalaha kaaga soo jawaabay. Aada iyo aada u mahadsan tahay, sharafey. Hibaaq Channelna hala soo booqo hadduu Ilaahay ka dhigo. Waa kase. Maxay dhahday walaashay Uma Ikhlaas?
Mushtaaq Cadey.
Aye.
Saddexdaa gabdhood insha Allah iisoo booqda, asxaabteeda qaaliga. Waa gabdho aad iyo aad u qalbi wanaagsan, maasha Allah, wax soo saar fiican le aa ka faa'iidi doontaan insha Allah.
Mahadsanid.
Asxaabtayda gabdhahaas soo wada booqda insha Allah.
Big respect.
Umu Ikhlaas, Hiba Hibaaq iyo Mushtaaq Cadey. Okay, asxaabi, su'aalood oo aan gabdhahaas wato.
Farxiyo waxa waaye Farxiyo Bilan and Cooking.
Aan raba inaan weydiiyo YouTube-leyda.
Farxiyo Bilan Cooking soo booqoya.
Waa tana kow su-aal. Su-aal waxaa weeye, waa Umusbeer baan kaga dayanaya, waa maxaad adduunka ugu jeceshahay? Adduunka maxaad ugu jeceshahay?
Adina maxaa idhahda, adduunka maxaa ugu jeceshahay? Way noo socotaa. Maxay dhahda? Horta waa wada dhageysanayna ogaada.
Okay, adduunka maxaad ugu jeceshahay? Adduunka markaan leeyahay maxaa ugu jeceshahay, aniga saddex jawaabood ma rabo.
Hee.
Maya, istakfurla, hal jawaab ma rabo.
Hee.
Halka jawaab waxaa weeye waalidkay baan ugu jeclaa. Waalidka qof nicmo ma jiraba, taas qof kastaa jecel.
Sax.
So waalidka maxaa kasoo haray? Wixii waalidka kasoo haray oo aad jeceshaha noo sheegaysaa.
Har adiga.
Okay?
Haye.
Adduunka maxaa ugu jeceshahay? Su-aasha labaad waxaa waaye, saddexda gabdhood isku si baan u wada weydiinayaa. Haddii maanta lagu dhiibo $1 milyan oo lacaga, saa u joogtay hal mar waxaa lagu dhiibay $1 milyan oo lacagaa lagu dhiibay, waxaa lagu yidhi lacagtan hoo, adaa iskale, mulkigaaga waaye. Okay, saddex shay bes baan
Waaba niyeysano waa inaa hadda aan leeyahay bo.
Saddexdaas shay aa ku qabanaysidna adaa choice kale, adaa dookhale, laakiin muhiimadda waxaa waaye halkaa milyan oo dollar saddex shay baa kuu bannaan inaad ku qabatid.
Maysiinayaan. Aye.
Okay, saddexdaa shay oo aad ku qaban lahayd ama aad ku qarash garayn lahayd halkaa milyan ee farta lagaa saaray noo sheeg.
Su-aasheeda waa adagtahay.
Dabcan halkaa waa la fahmaa u malyaynaya. 1 milyan haddii lagu dhiibo oo dollar oo lagu dhaho waxaa kuu bannaan saddex shay inaad ku qarash garaysid lacagtaas ama aad ku samaysid ama aad ku bixisid, saddexdaa shay ee halkaa milyan aad ku qarash garayn lahayd, aad ku bixin lahayd, maxay tahay? Su-aasha saddexaad oo u dambaysa, wadankee ugu jeceshahay adduunka inaad ku noolaatid? Adduunka intaad joogtid wadanka aa ugu jeceshahay inaad ku noolaatid waa wadankee? Waa kaasa anigana su-aalahaygii.
Maxay tiri walaashay?
Bannaan inaad ku qabatid. Okay, saddexdaa shay oo aad
Waxay dhahday maxaa adduunka ugu jeceshahay?
waaye. Okay, saddex shay bes baadna ku qaban kartaa. Saddexdaas shay aa ku qabanaysidna adaa choice kale, adaa
Adduunka maxaa uu jeclay?
Oo adaa iskale, mulkigaaga waaye. Okay, jecel. So waalidka maxaa kasoo haray? Wixii waalidka kasoo haray oo aad jeceshaha noo sheegaysaa. Okay.
Waalidka bes lemaho.
Adduunka maxaa ugu jeceshahay? Su-aasha labaad waxa
Waxaa tiri adduunka maxaa ugu jeceshahay haddii laga soo reebo waalidka? Xaajigayga lama hooyo, cid kale miya ay u qoslinaya?
Waaye saddexda gabdhood isku si baan u wada weydiinayaa. Haddii maanta lagu dhiibo $1 milyan oo lacaga, saa u joogtay hal mar waxaa lagu dhiibay $1 milyan oo lacagaa lagu dhiibay, waxaa lagu yidhi lacagtan hoo, adaa iskale, mulki.
Hadda inaa haystaan isku maleeya halka milyan doolar. Halka milyan oo lacagta ay ii dhiibteen kasoo qaadba, waa ii dhiibtaba, waa iska haystaaba. Waa iska haystaa lacagtaas. Haye, Halka milyan maxaan suubi lahaa? Waalidkee horta koo ama qaraabada hadday baahan yihiin waa sii lahaa, misena hadday dhargan yihiin, haddii laga oo la dhaho hadday dhargan yihiin, waajib waxay ku tahay sadaqada familkaada wixii baahan. Kasoo tag, maxaa la dhahaa, hadee oo familkayga ee maasha leeyihiin, waxaan ku baxsan lahaa sadaqo agooman. Exactly, taas waa umaleynaa jawaabta waan halee. Haddaa birta ku dhuftana waa ii sheegi kartaa, Farxii Bilanay.
Gaaga waaye. Okay, saddex shay bes baadna ku qaban kartaa. Saddexdaas shay aa ku qabanaysidna adaa choice kale, adaa dookhale, laakiin muhiimadda waxa waaye halkaa milyan oo dollar saddex shay baa kuu bannaan inaad ku qabatid. Okay.
Waa kuu sheegay.
Saddexdaa shay oo aad ku qaban lahayd ama halkaa waa la fahmaa umaleynaya. 1 milyan haddii kuu dhiibo oo dollar oo lagu dhaho waxaa kuu bannaan saddex shay.
Halka milyanka waa kaase. Halka milyan, abaayo, waa kaaga jawaaba umalaynaa. Familkayga aan ku dhahay, aan ku faahfaahiyo. Familkayga hadday baahan yihiin, ayagaa mudan inaan siiyo. Hadday maasha Allah ay yihiinna, inaa agooman oo maxaa la dhahaa ama ii sheeg, agooman horta waan siin lahaa. Kan ugu horeyso, maxaa la dhahaa, tan saddexaadna waxaan ka dhigi lahaa inaan masaajid aan ku dhisto. Tan afraad xataa anaan ku darsanaa ceel inaan ku qoto. Inagu watahay, waa inagu socotaa.
Inaad ku qarash garaysid lacagtaas ama aad ku samaysid ama aad ku bixisid, saddexdaa shay ee halkaa milyan aad ku qarash garayn lahayd, aad ku bixin lahayd, maxay tahay?
Waa kuu sheegay.
Su-aasha saddexaad oo u dambaysa, wadankee ugu jeceshahay adduunka inaad ku noolaa?
Waxay tiri wadankee jeceshaa inaad ku noolaato? Waxaan jeclahay wadanka Sacuudiya. Xajka isku dhawyihiin soo maaha? Marka waxaan jeclahay Sacuudiga inaan ku noolaado oo marna xajka iska tago oo marna iska cimraysto. Soo saa maaha? Inagu watahay, waa inagu socotaa. Soo saa maaha, Safiya?
Yaa karan Sacuudina ku noolaatid, marna xajka aadid, marna cimrada.
Waa kaas anigana su-aalahaygii.
Alxamdulilah.
Waa raje.
Waxaan rajaynaa Hibihibaaq ina aan kasoo jawaabay. Walaashay Hibihibaaq channel haloo tago, hala soo booqdo insha Allah. Inaa maxaa lahaa jawaabteeda oo maxaa lahaa haleelay, taasaa aan filaa. Su-aal kalena inaa ku jirtaa umaleynaa. Wejiga maxaa ku cadeynaysaa? Hadaa ina su-aasha umaleynaa. Wejiga maxaa la dhahaa, wejiga maxaa marisaa igu tiri. Wejiga xabiibti waxna ma marsado. Waa ku sheegi lahaa haddaan wax marsan lahaa. Jawaabteeda waa saa qaaliyay, wejigeyga waxna ma mariyo, weji walaa lug walaa gacmo. Waa kaase. Marka saaxiibadeeda qaaliga, walaashayda Hibihibaaq channel, waa kaase xabiibti, waa kaaga soo jawaabay. Sorry, waana kaaga soo daahay. Marka Farxiyo Bilan, adigana sorry xabiibti, waa kaala soo daahay. Waa kaase, adana jawaabteeda waa haleelaya umaleynaa. Waa kaase, xujadeeda waa iska soo furay, xuja xaajadeeda mafalantaa la yiri. Meeshaan kusoo gabagabeynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Please, please and please, subscribe noo saara, gambaleelka on ka dhigta, like-ta ee noo saara, dhiirigelin bay inoo tahay. Commentigana hoos noogu soo qora insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.